Dowladda Sacuudiga ayaa dhagaha ka furaysatay cabashadii iyo qayladhaantii Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya wax jawaaba kama aysan bixinin eedaymaha la xidhiidha inay musuq maasuqday qoondadii Somaliland ay ku lahayd xajka, laguna iibinhayo gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Culimada Somaliland oo isku khilaafay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, laguna eedeeyey cid walba oo ka qayb gasha xajka jabisana awaamiirta dowladda inay tahay qarandumis, waxayna ka kala dhoofeen Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Muqdisho iyo goobo kale oo ay u arkahayeen munaasab si ay u gutaan acmaasha xajka. Mar kale xukuumadda Somaliland ayaa qayladhaan u dirtay xukuumadda Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay inay jawaab deg dega ka sugayso, maadaama shacabka Somaliland ay ka baaqdeen gudashadii acmaasha xajka. Waa sida lagu sheegay war ka soo baxay habeenkii xalay ahaa xukuumadda Somaliland. Aanse ku horrayne, isbuucii aynu soo dhaafnay xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay amaradan isdaba yaalla.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka.
Sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen.
Kadib baaqyada isdaboolka ee ka soo baxay xukuumadda Somaliland, culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa la arkahayay iyagoo ka dhoofahaya garoommada waaweyn ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale warbixinno ayaa sheegahayay inay jiraan tiro culimo oo ka dhooftay dalka Itoobiya iyo Jabuuti. Sheekh Maxamed Dirir ayaa sheegay inuu ka dhoofahayay magaalada Garowe isaga iyo tiro ka badan 100 xujay, ayna jireen in intaasi ka sii badan oo horay oga sii dhooftay halkaasi.
Waa xujaajtii Carafaad, xamladda Carafaad oo 100 iyo dhowr iyo afartan ama 142 xaaji ah ayaanu ka mid nahay. Intaa in leegina horey u baxeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo camalka iyo cibaadada.
Marka laga yimaado soo jeedintii isdaboolka ahayd iyo cabashadii Somaliland ay u gudbisay dowladda Sacuudiga, ayna kaga cabanaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay musuq maasuqday qoondadii loogu talagalay xajka ee Somaliland, laguna iibinayo suuqyada Bakaaraha, lagana gatay ganacsato iyo shakhsiyaad aan munaasab u lahayn inay ku dhigaan gacanta fiisooyinkii lagu aadi lahaa xajka. Dhinaca kalena Somaliland ay sheegtay inay ilaalinaysa qarannimadeeda iyo jiritaankeeda dowladnimo, sidaasi se lamidana cid kasta oo ka dhoofta garoommada kala duwan ee Soomaaliya ay tahay qarandumis doonaysa in Somaliland ay kala dhantaasho. Ma jirin wax jawaaba oo Somaliland ay ka heshay dhinaca Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la aaminsan yahay in qorshaha qoondaynta xajka ay ka horreysay ayna dejisay xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ma jirin jawaab rasmi ah oo xukuumaddaasi ay ka heshay Somaliland, mana jirin garawshiyo ay Soomaaliya ka bixisay arrintaasi. Sidoo kale iskama difaacin eedaymaha loo soo jeediyey Soomaaliya ee ku saabsanaa inay iibsatay fiisooyinkii xajka ayna ka gadatay ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo gudaha Soomaaliya ku nool. Dhinaca Sacuudiga wax jawaaba kama aysan bixinin baaqyada iyo dhambaallada kala duwan ee Somaliland ay soo gaadhsiisay, taasoo ay ka mid ahayd in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan 31dii sane ee u dambeysay, aysanna ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale, balse Somaliland ay la kulmaysay gacan bidixayn iyo faquuq gooni ah marka loo yimaado arrimaha xajka. Dowladda Sacuudigu waxay la daalaadhacaysaa soo dhoweynta martida kala duwan ee xujayda ah iyo waddamada caalamka. Sidoo kale waxay ku socotaa shuruuc iyo nidaam salka ku haya in dalalka la aqoonsan yahay ay cabashadoo dhegaysato, ayuu nagu yidhi mid ka mid ah dadka isha gaarkaa ku hayay arrimaha xidhiidhka Somaliland, Soomaaliya iyo Sacuudiga. Dhinaca kale dowladda Sacuudigu ma jirin wax garawshinyo ah oo dhankeeda ka yimaaday, taasoo salka ku haysay in Soomaaliya ay dardar geliso in qoondada xajka si nidaamsan oo siman loo qaybsado. Taasi waxay ahayd dhurbaaxo kulul oo Somaliland ku dhacday, noqonaysana in Sacuudigu uu aqoonsan yahay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, aysanna jirin dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, taasoo Sacuudigu wakhti ku bixinayo inuu dhagaysto cabashooyinkiisa iyo tabashooyinkiisa salka ku haya arrimaha xajka. Hase ahaatee, Sacuudigu wuxuu si toosa u wataa shaqooyinkiisa caadiga ah. Intaasi marka laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa bartiisa Twitterka xalay kula wadaagay qoraal ku qoraa luuqadda Carabiga, kaasoo u dhignaa sida tan: Somaliland waxay aad ooga xun tahay xaaladda ku dhacday. Sidoo kale waxay cabasho ka muujinaysaa in tiradii xujayda loogu talagalay Somaliland inay sanadkan tagaan xajka ay dowladda Soomaaliya musuq maasuqday, ayna ku iibsatay suuqyada, ilaa iyo haddana aysan jirin shakhsiyaad ka socda Somaliland oo u soo duulay xajka. Sidoo kale Somaliland waxay aad ooga xun tahay in dowladda Sacuudigu arrintaasi aysan garooshiyo ka bixinin, wax jawaaban ilaa iyo hadda aysan Somaliland ka helin. Marka laga yimaado fanquuqa iyo dhibaatooyinka Somaliland ay u geysatay Soomaaliya, Somaliland waa dal madax bannaan kaas oo xorriyaddiisa ka qaatay Soomaaliya inteedii kale wixii ka dambeeyey burburkii. Dowladda Sacuudiga iyo maamulayaasha labada masaajid ee barakaysan waxaan ugu baaqaynaa in si rasmi ah loo soo farageliyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, lagana qaado Somaliland cunaqabataynta iyo dhibaataynta, loona ogolaado xujaydeeda, annagoo jawaab ka sugayno boqortooyada Sacuudiga. Hadalkan ka soo baxay Cabdiraxmaan Saylici oo u muuqday mid xukuumadda Somaliland ay si guud oga wada midaysan tahay, ma jirin ilaa iyo hadda, ma jirta ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah oo ka imaatay dhinacyada Sacuudiga iyo Soomaaliya. Waxaadna moodaa in Sacuudigu uu ka gaabsanhayo arrimaha Somaliland, uusan u arkin arrin weyn oo caqabad ku ah xidhiidhka diblomaasi ee kala dhexeeya Somaliland. Inkastoo Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, haddana ma haysata aqoonsi caalami oo rasmi ah, waana taa caqabadda ugu weyn ee luqunta u Sudan xilligan, ayna ku maarayn laadahay mawjadaha siyaasadeed ee maalin walba soo wajahayo, kuwaasoo ku saabsan arrimaha daakhiliga ah ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo xilligan curdan ah dhinaceedu waxay aad uga taxadaraysaa inay imaato wax iska hor keeni kara Somaliland iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub ee Xamse Cabdi Barre waxa ay sheegeen inay xurmaynayaan Somaliland, ayna ilgooni ah ku eegi doonaan arrimaha masiiriga ah, iyagoo sidoo kale ugu baaqay in dhinaca Somaliland looga baahan yahay jiljileec iyo inay fududeeyaan wax walba si loo soo celiyo wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, loona soo afjaray khilaafkan hareeyey labada dhinac ayna ku kala taagan yihiin. Marka intaas laga yimaado, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mid a Soomaaliya, ayna ku soo noqon doonto xayndaabka Soomaaliya. Sidaa darteed hadallada ka soo baxbaxaya dhinaca Somaliland wax dhaga jalaqooma ay siinayaan oo mana arkaan door weyn oo xilligan lagu baraarugo, maadaama ay hor yaallaan arrimo ay ka mid yihiin dhisitaanka xukuumadda cusub ee la rajaynaya inay Soomaaliya hogaamiso 5ta sane ee soo socoto. Isku soo duuduubo, arrintan ayaa u muuqata in dhinaca kale ay Somaliland siyaasadaysay arrimaha xajka, ayna u gol leedahay in ay galaangal siyaasadeed kaga hesho dhinaca Sacuudiga kadib markii garowshiyo ay xaggaasi ka timaado ama ay caqabad kaga dhigto wadahadalladii dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba adigu sideed u aragtaa arrintan? Maxaa la gudboon xilligan xasaasiga ah Somaliland? Waa maxayse tillaabada ay qaadi karto? Ma laga yaabaa in Sacuudiga ay jawaab rasmi ah ka hesho, mise laga yaabaa in Soomaaliya ay arrimahani ka garowdo? Haddiise taa labaduba laga waayo, Somaliland maxaa hor yaallo? Maxayse shacabkeedu ka filahayaan in ay qaaddo oo tillaabo ah? Aragtidaadu mar walba waa muhim, hana ilaawin inaad nagula wadaagto xagga hoose ee commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso. Haddii aad nala sii joogtayna, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.